Wafdigani ballaadhan ee ka socda xisbiga Kulmiye uu hogaaminayay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo ay xubno ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, madax dhaqameed tiro badan, ayaa kormeer iyo wacyigelin ku saabsan dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye iyo weliba inay maalinta doorashada codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye ku tegay deegaanada kale ah Godorka, Naqdhabi, Joogeedihaan, Beeli Eeday, Qudhac Safar, Balambaal, Labiguun, Balihiile iyo degmada Nasiye. Waxaanay wafdigani deegaan kastoo ay tagaanba kala kulmayeen soo dhoweyn ballaadhan oo ay ku qaabileen dadka deegaankaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, waxgarad, haween iyo dhallinyarada deegaanadaasi, kuwaasoo sheegay inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Ku farxay, waxaananu leenahay xusbigaa Kulmiye ayaanu awel anugu aan ahaa, cid kastana ha noqotee, haddaanu magaaladayada nahay Kulmiye ayaanu u badan nahay oo u ballan qaadayna oo soo saarayna.
Farteenna xaggeynu ku beegnaa? Kulmiyaynu farteenna ku beegaynaa, saasaynu isku ogaanaynaa. Taasunbaa wax taraysa. Maracaasoo meel lagu xidha waxba tari mayso. Inaguna taasaynu isku kuma kala beydhsanin. Dadkii magaalada waa kaa.
Kaa noo sheegteen waa idinla qaadanay, waan heeganna, waa wahay. Codkayagana haddii alla yidhi Muuse Biixi baanu ugu ridaynaa iyo xisbigaa Kulmiya.
Haddaanu nahay reer Balanbaal, mar hore iyo mar dambeba waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiye, mid yar iyo mid weynba. Haddaanu nahay beesha aanu ka tirsannahay ee bariga Burco, Balanbaal, Nasiye, reer Biniin guud ahaan, waxbay noo qabteen. Guddoomiyaha waxay noo qabteen waxaa ka mida Nasiye degmadii baa naloo siiyey.
Halka ay ummaddooda ku jeegto iyo sida loo tashaday ee deegaanka iyo Balanbaal iyo xigaalku ay u tashadeen bay diyaar u yihiin. Waxay diyaar u yihiin xusbiga Kulmiye.
Geli weyday xaska beer ka dhigteen.
Xaska beer ka dhigteen.
Gigayay, ragna hirdirirayay.
Dirirayay.
Ilaahay idankii iyo Kulmiye idin badbaadsiya, beledgaasada siiya.
Codkeenna waxaynu siinaynaa Kulmiye. Kulmiyaynu nahay, taasaynu isku ognahay. Waynoo dardaaran, soo dardaaran inooma aha.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo madax dhaqameed tiro badan, iyagoo dhammaantood bogaadiyey dadweynaha deegaanadaasi ee taageerada u muujiyey xisbiga Kulmiye.
Guddoomiyaha mucaaradka Ciro meel walba wuxuu ka leeyahay halkuu waxqabadkiisa sheegi lahaa, wax qabanayo ama wuxuu qabanayo ama uu go'aamo sheegi lahaa, hadalkiisii iyo go'aamadiisii waxqabadkii soo bandhigi lahaa, wuxuu leeyahay badaluu, wax kale ma jiraan. Markaa ninkaa badaluule ee waxqabadkiisa iyo badaluu noqday, dee innaguna cod siin mayno.
Dani ninka galaa waa niman kaan haysan had iyo jeer, ninaan doornimaan foolka gelin oo gorgortan cidla ka doonaya baa yidhaha Waddani baan. Dadka Waddani nagaga jirana waa nooga. Anigu waxaan ka imi rag tashaday. Markii aan arkay inuu raggaasi tashaday, cidna isu xigo, waxaan go'aansaday inaan la xigaalkay la tashado.
Runtii xusbigani waa xusbigii laga aasaasay magaaladan. Magaaladan waa magaaladii halganka, waa dhulkii lagu Somaliland laga xoreeyey. Xusbiga Kulmiyana wuxuu astaan u yahay halgankii. Waxaa hogaaminaya raggii goobahan ka dagaalami jiray.
Reer beeleedadoo waxaan idinku nimi waxa weeye kormeer iyo inaad kaadharkiinna sifaysataan. 5 cashaa ka hadhay maalintii codka lagu ridayey. Waxa weeye inaad u sare istaagtaan, inaad codkiinna bixisaan, inaan codkiinu habsaan yee.
Waa xusbigiinnii Kulmiyaannu wadnaa annagu. Markaanu xaggaa jooganayna codka Somaliland saddex meelood oo meelal baanu nahay annagu. Tii baan caddaynaynaa maanta. Xisbigii Kulmiye ee uu inaga tegey odaygu inoo tilmaamay Muuse, uu ihi Muuse aan idinku ogahay, ayaanu soo saarayna, waa xisbigeennii.
Sidaa noo soo dhoweyseen iyo ilaa shalay inaa halkan taagnaydeen, waa iyadana waa idinka mahadnaqayna. Xisbiyadaa tafaraaruqoodu waxa uu keensanayaa oo annaguna maanta halkan aanuu maraynaa, baarlamaankii sannadkan dambaa la qabanaya. Marka iminka mid saddex xisbi kala gashaan ama laba xisbi, xubintaa baarlamaanka way dhacaysaa, ma soo baxayso. 12 sannadood baynu baarlamaanka a ka maqnaydeen deegaanka haddaad tihiin. 12 damboo baarlamaanka a ka maqnaataan miyaad doonaysaan? Raggii ridaya ee doonaya inay ridaan iminka idiin waa soo socda, ayagoo maryo cascas la ordaya ayay idiin imanayaan. Waxay idinku imanayaanna xubintaa inay idinka ridaan. Ujeeddadu waa inta, wax kale ma jiraan. Haddaad doonaysaan in baarlamaankii 12 sannadood dambe aa ka maqnaataanna, inamadaa aa arki doontaane hebel iyo hebelah ee deegaanka u dhashay, kuwaasuunbaa odhan doontaan war kuwana yaa awliye ah. Haddii kalena waxaa odhan doontaan War maanta dantayada waannu garanaynaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.